بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. يبدأ المغتسل بالتسمية ثم بإزالة قذر ثم وضوء كوضوء الصلاة. Waxaan ku soo jirnay darsigeeni fiqiga ahaa, kitaabkii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waxaan ku jirnay qubayska ayaan ku dhex jirnay, alghusl ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ku istaagnay faslun, fasalka ku saabsan kayfiyadda qubayska, kayfiyat alghusl. Wuxuu yidhi sheekhu: yabda'u almughtasilu, qofka qubaysanaya wuxuu ku bilaabayaa bitasmiyati, tasmiyo, basmale ayuu ku bilaabaya. Bismi illaahi araxmaani raxiim ayuu ku bilaabaya, bismi illaah. Thumma biisaalati qadarin, kadibna wuxuu ku xijinayaa inuu zuuliyo wixii wasakh ah oo jirkiisa ku sugan. Wasaqdaasi ama Daahir ha noqoto sidii mani oo kaleeto, ama najis, najaase ha noqoto sidii madi oo kaleeto. Thumma wuduu'in, weesaqaad oo ka wuduu'i salaati, salaada weesaqaadkeeda oo kale ayuu ku xijinayaa. Thumma yufiidu, waa shubahayaa, almaaa, biyihii, calaa ra'si, madaxiisa, halaathan, saddex jeer ayuu madaxiisa ku shubayaa, naawiyan, isagoo niyeysanaya, rafca aljanaabati, janaabada koryeelideeda, aw ilxaydi, rafca alxaydi, xaydkii koryeelidiisa, aw istibaaxati asalaati, ama salaad banaysigeed. Wayukhallilu, wuxuu dhexgelgelinayaa, farihiisa dhexgelgelinayaa, shacrahu, timihiisa ayuu faraha dhexgelgelinayaa. Thumma calaa shiqihi alayman, yani thumma yasubu almaaa, biyihii buu ku shubayaa, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midig, halaathan, saddex jeer ayuu ku shubayaa. Thumma alaysari, yufiidu almaaa cala shiqi alaysari, dhinaca bidix ayuu ku shubahayaa, halaathan, saddex jeer. Wayatacahadu, wuxuu ka taxadarayaa, macaatifahu, laalaabyadiisa, meelihiisa laalaaban sida kilkilaha iyo meelaha laalaaban. Wayadluku, wuu marmarinayaa gacantiisa, jasadahu, jirkiisana gacanta ayuu marmarinayaa. Halkan sheekhu wuxuu ka hadlayaa kayfiyadda qubayska, siiba kayfiyadda oo kaamilka akmalka ah. Qubaysku intiisa waajibkaahi waa in biyaha jirka oo dhan la kala gaarsiiyo iyo timaha la kala gaarsiiyo wey, laakiin inta sunnada ah oo akmalka ayuu hadda ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi qubayska wuu bilaabaya: yabda'u almughtasilu bitasmiya, qofka qubaysanaya wuxuu ku bilaabayaa tasmiyada, magaca Ilaah ayuu ku bilaabaya. Waa qiyaasan cala alwuduu, weyseqaadkii ayaa looga qiyaas qaadanayaa ee si gooniya qubayska in basmalo lagu bilaabo adilo ku soo aroortay ma jirto, laakiin waxaa looga qiyaas qaadanayaa weyseqaadka ayaa looga qiyaas qaatay. Marka sidaas ayuu yidhi: yabda'u almughtasilu, qofka qubaysanaya wuxuu ku bilaabayaa bitasmiyati, bismillaahi ayuu ku bilaabaya. Thumma biisaalati qadarin, wasaq zuulinteed ayuu ku xijinaya. Haddii jirkiisa wax wasakhi ku yaaliin, siiba meelihii, ma garanaysaa, meelihii oo wax ka soo baxeen, haddii wax wasakhi ku yaaliin ama mani ama madi ama waxay ku yaaliin ayuu maaragtaa zuulinaya. Thumma wuduu'in ka wuduu'i salaa, kadibna wuxuu ku xijinaya wuu weyse qaadanaya, sida weesada salaada u weyse qaata ayuu ku xijinaya, wuduu kaamila. Markaa kadib ayuu qubayski bilaabaya. Thumma yufiidu, waa shubahaya, almaaa, biyihii, calaa ra'si, madaxiisa, halaathan, saddex jeer ayuu biyaha ayuu madaxa dhaqaya. Weliba dhanka midigta ayuu ka bilaabaya, saddex jeer ayuu madaxa dhaqaya, naawiyan, isagoo niyeysanaya, rafca aljanaaba. Qofka qubays waajiba qubaysanaya dhowr siyood ayuu niyeysan karaa. Wuxuu niyeysan karaa janaabadii inuu iska kor yeelo, haddii ay ahayd waxa uu ka qubaysanayo janaaba, hadday ahayd, hadduu junub ahaa, janaabadii inuu iska kor yeelo ayuu niyeysanaya. Aw ilxaydi, yacni rafca alxaydi, hadday qof xaa'ida ahayd oo xaydkii ka go'ay ay u qubaysanayso, waxay niyeysanaysaa xaydkii iska kor yeesho, janaabadii xaydka. Nufasaduna waa la mid, hadday nifaas ka qubaysana waa sidoo kale. Aw istibaaxati salaa, ama salaad banaysigeed, salaad inuu banaysto. Taasi marka dhammaan kii junubkaha iyo kii xaydka qabtay iyo tii nifaaska ka qubaysanaysay dhammaan waa ansaxaysaa, oo dhammaan waa maarata waa u suubataa istibaaxatu salaa. Yani qofkii junubka qabay hadduu niyeysto istibaaxatu salaa, salaad inay u banaanaato, qofkii xaydka ka qubaysanaysa hadday niyeysto salaad inay u banaanaato, way ansaxaysaa. Aw istibaaxati salaa, salaad banaysigeed ayay niyeysanaysaa. Hadduu sidoo kale wuxuu niyeysan karaa fardul qusli, qubayskii waajibka ahaa oo faradka ah hadduu niyeystana waa la mid sidaas intaasoo kale. Ama qubayskii waajibka ahaa gudashadiisa hadduu niyeystana waa la mid oo way u ansaxaysaa wey. Ayib, intaa waa niyadii. Niyadiibu wuxuu ku koobay rafcu ljanaaba Aw rafci alxayd aw istibaaxati asalaa aw fardu lgusli, intaba waa ansaxaysa. Ayib, wayukhallilu, wuu dhex gelgelinaya, farihiisa ayuu dhex gelgelinayaa, shacrahu, tintiisa, timaha inuu faraha dhex gelgeliyo, faraha qoyan inuu dhex gelgeliyo, iyaduna waa sunno. Thumma calaa shiqihi alaymani, ay thumma yasubu almaa, yafiidu almaaa, biyihii buu ku shubaya, calaa shiqihi, dhinaciisa, alaymani oo midigta ah, talaatan, saddex jeer, saddex jeer ayuu dhinaca midigta dhaqahaya. Thuma alaysari, ay thumma calaa shiqihi alaysari, dhanki dhinaciisa bidix ayuu ku shubaya, talaatan, saddex kale, saddex jeer. Wayatacahadu, wuu ka taxadaraya, wuu ilaalinaya, wuu fiirfiirinaya, macaatifahu, meelihiisa lalaabka, meelihiisa lalaabka, sida kilkilaha, sida dhagaha, meelaha maaragta lalaabka, sida hadduu maalan qof cayilan yahay, maaragta caloosha oo kaleeto, meelaha iska dul fuusho, macaatifta, meelahaas laalaabyada ayuu si gaara uga taxadaraya. Wayadluku, wuu marmarinaya gacantiisii, jasadahu, jirkiisa. Qubayska biyo kaliya inuu isku shubo ma ahane, macnaha inuu gacanta marmariyo oo jirka uu marmariyo. Haddii laakiin uusan marmarin, laakiin biyihii jirka ay gaaraan, way u ansaxaysaa, waajib ma aha, laakiin sida wanaagsan waa inuu marmariya. Wa fi lxaydi tutbicu athara addami firsata miskin. Wa fi lxaydi, ay wanudiba, waxaa la sunneeyaa, fi lxaydi, xaydkii, tatabucu athari ddami, dhiigga raadkiisa in la raacsiiyo, firsata miskin, qidcad miski ah, yacni qidcad suufa oo miski la mariyey ayaa la raacsiinaya meelihii dhiigga xaydku uu gaargaaray, si maaragta ay u zuusho raa'ixadiisii ay u zuusho. Wa fi lxaydi, xaydkii, ay wanudiba, waxaa la sunneeyaa, fi lxaydi, xaydkii, tatabucu athari ddami, dhiiggii raadkiisa raacraacsiintiisoo, firsata miskin, ay qidcata miskin, qidcad miski ah, qidcad suufa oo miski leh, cadarka miskigaa leh in ay marsiiso oo raacsiiso ayaa sunno ah ayuu ku yidhi. Laakiin laba qof baa jirta oo iyagu aan yeelayn sidaas. Waa qofka ciddada tirsanaysa oo ciddatu wafaat, waa laga dhintay, ciddadii bay ku jirtay, markaas iyadu miski ma isticmaalayso, miski ma isticmaalayso, looma ogolaba, wax carfoon looma ogola. Sidoo kale waxaa la mid ah qofka muxrimadda ah, xaj ama cumro xarmatay, iyaduna hadday ka qubaysanayso sidoo kale iyaduna ma isticmaalayso miski, ma isticmaalayso, sababto qofka muxrimka looma ogola tiib inuu isticmaalo. Marka labadaas qof waa ka laga soo reebaya. Fain lam tajidhu, haddaysan helin miskigii, fa tiiban hayrahu, tiib kaleeto oo keyrkiisa ayay isticmaalaysaa. Miskigii hadday weydo, tiib kaleeto, barafuuno kale, cadaro kale ayay isticmaalaysaa. Fain lam tajidhu, haddaysan helin, fatiinan, dhoobay isticmaalaysaa, dhoobo ama caro ayay isticmaalaysaa si ay u zuuliso aathaartii dhiigga ay u zuuliso. Fain lam tajidhu, haddaysan helin tiinkiina, kafal maau, biyaha ayaa kaafiya, biyaha ku filan ayuu leeyahay. Ayib, walwaajibu, waajibka oo minhu, arrimaha lasoo sheegay qubayska xaggiisa waajibka waxa weeye, minhu ay min almadkuur, waxa lasoo sheegay wax waajibka ka ah waxa weeye shay-aani, laba shay ayaa waajiba. Shayga koowaad maxaa weeye? Anniyatu, niyadii, cinda awali guslin mafruudin. Anniyatu, niyada oo ahaatay la niyeysto, cinda awali guslin, dhaqid midka u horeyso, mafruudin, waajiba. Yacni markuu qubays waajiba ka qubaysanayo, bilowga ugu horeeyo oo shay yani jirkiisa ka mid uu dhaqahayo ayuu niyeysanaya. Taas waa midda koobaad oo waajibka. Wa tacmiimu shacrihi, tintiisa inuu ku caam yeelo, wa basharihi, iyo jirkiisaba, bilmaai, biyihi inuu ku caam yeelo, xataa maa shay, yani xataa haba ahaado shaygoo taxta qulfati gayri almakhtuuni, kii aan la gudin buuryadiisa hoosteeda xataa wixii ku jira ha noqoto. Qulfadu waxa weeye qofka aan la gudin, ilmaha aan la gudin, yani buuryada inta la jaro xataa meesha waxa ka hooseeya xataa waa khasab kule in la dhaqo. Marka in xataa maa shayba ha ahaado shaygoo taxta qulfati gayri almakhtuuni, kii la guday keyrkiis, kii aan la gudin buuryadiisa hoosteeda waxa ahaadayba ha noqdee, jirkaasi haba noqdee, in biyihii la gaarsiiyo. Iyo wamaa shay yadharu, ka muuqda, min farji lthayibi, qofkii garoobka ahayd farjigeeda, idaa qacadat, hadday fadhiisato, lixaajatihi, xaajadeeda markay u fadhiisanayso, kaadi iyo wax lamid ay u fadhiisato, inta muuqanaysa ayadana in la dhaqa ayaa waajibuu ku yiri. Marka wuxuu ku leeyahay intii arrimihii lasoo sheegay oo qubayska ku saabsanaa laba shay ayaa waajiba, inta kale waa iska sunno. Labadaas shay maxay yihiin? Anniya, niyada. Niyadaas goormaa la niyeysanayaa? Cinda awali ghaslin mafruudin, shay farada dhaqidiisa midka u horeeya Yacni qubayskii waa qubays waajiba, xubinta ugu horeyso oo qubayskii waajibka la dhaqahayay markaad dhaqaysa markaasaad niyeysanaysaa buu ku leeyahay. Haddii marka xubintii markaad dhaqday kadib aad niyeysatid, xubintaas in lagu soo celiyaa khasaba. Marka shayga ugu horeeyo jirka ka mid oo dhaqaysid ayaad niyeysanaysaa buu ku yidhi. Waa kow. Shayga labaad oo waajibka waxa weeye jirkiisa, timaha iyo jirkaba inuu biyihii ku caam yeelo, wada gaarsiiyo, xataa ilmaha aan la gudin oo macnaha aan la gudin buuryadooda jirka ka hooseeya ha noqdo, ama ha noqdo qofka dumarka ah oo garoobka inta ka muuqata markay xaajada u fadhiisato inta muuqanaysa in la dhaqo ayaa waajib ayuu leeyahay. Markaasuu yidhi walwaajibu waajibku minhu madkuurka la soo sheegay shay aana laba shay weeye, macnaha inta qubayska ku waajibka ayuu sheegaya. Anniyatu niyada cinda awali qaslin mafruudin, qubayska dhaqidda shayga mafruudka waajibka in la dhaqa ay farad tahay marka ugu horeysa oo la dhaqahayo agteeda in la niyeysto. Laakiin niyadu waxaysan waajibayn qofka meydka marka la dhaqayo. Meyd marka la dhaqayo isaga niyo looma shardiyo, laakiin inta kale waa loo shardiya. Shayga koobaa kaas weeye. Wa tacmiimu shacrihi wa basharihi, timihiisa iyo jirkiisa inuu ku caam yeelo bilmaai biyihii, xataa maa taxta qulfati gayri almakhtuun, kii aan la gudin buuryadiisa hoosteeda wixii ahaadaba ha noqotee, iyo wamaa yadharu waxa muuqda min farji thayibi, gabadhii thayibka ahayd oo garoobka ahayd farjigeeda wixii ka muuqda, idaa qacadad hadday fadhiisato lixaajatihi xaajada oo fadhiisato. Ayib, walow axdatha fii athnaa'ihi, walow xadatha hadduu xadatho fii athnaa'i qubayska dhexdiisa ayuu kaadshay ama qofkii saxarooday, xadadkii asqarka ayaa ka yimid asagoo qubaysanaya, tamamahu wuu dhammaystirahaya. Walow talabada hadduu xirxirmo isku dhegdhego shacruhu tintiisiibaa isku dhegdhegtay, tintiibaa isku raamowdo isku dhegdhegtay, wajaba waxaa waajiba naqduhu burintiisa furfuridiisa ayaa waajiba, in lam yasil ilmaau biyuhu haddaysan gaarayn ilaa baatinihi baatinka hoose oo jirkii timaha ka hooseeyey haddaysan biyuhu gaarayn waa in la furfuraa, timahaas waa in la furfuraa. Marka qofka dumarka ah ama ragga ah oo timuhu u xirxiran yihiin haddii biyihii aysan gaarayn jirka aysan gaarayn waxaa waajiba in la furo. Wuxuu ku yidhi walow axdatha hadduu xadatho fii athnaa'i qubayska dhexdiisa tamamahu wuu dhammaystiraa. Walow talabada hadduu xirxirmo isku dhegdhego oo raamoobo shacruhu tintiisibaa raamowdo isku raamowdo isku dhegtay, wajaba waxaa waajiba naqduhu furfuridiisa ayaa waajiba, in lam yasil ilmaau. Waa goorma in lam yasil ilmaau biyuhu haddaysan gaarayn ilaa baatinihi baatinka haddaysan gaarayn. Laakiin haddii biyuhu ay gaarahayaan ay baatinka gaarahayaan waxba khasab maaha in la furfuro. Waman calayhi najaasatun qofkii dushiisa najaase ay tahay yaqsiluhaa najaasadii waa dhaqaya, uma yaqtasilu waa qubaysanaya. Waxa sida wanaagsan qofkii jirkiisa najaasa ay ku taallo najaasada ha iska dhaqo kadibna ha qubaysto. Marka waman calayhi ruux najaasatu najaasa ay dushiisa tahay yaqsiluhaa najaasadii buu dhaqaa, uma yaqtasilu waa qubaysanaya. Wayakfii lahumaa, wayakfii waxaa u kaafiya lahumaa najaasadii iyo qubayskiiba ghaslatun hal dhaqid ayaa u kaafisa fil asaxi sida asaxa. Qofkii najaasada jirkiisu ku taalay hal dhaqid ma u kaafinaysaa najaasadii oo uu dhaqo iyo qubayskii ma u kaafinaysaa? Sida asaxa waxa weeye raajixa inay u kaafinayso. Hal mar hadduu dhaqo meeshii najaasada ku taalay qubayskii sidaas qubayskii iyo hal mar isla mariyo way bannaan tahay. Walow kaana calayha guslu janaabatin wa guslu xaydin, walow kaana hadduu ahaado calayha qofkii dumarkaa dusheeda guslu janaabatin qubays oo janaaba ayaa laga rabay, wa guslu xaydin qusl xaydin waa laga rabay, fakhtasalat way qubaysatay liaxadima midkood bay u qubaysatay, kafaa canhumaa labadiiba uu ka kaafinaya. Iyadoo janaabo qabtaa dhiiggii ku dhacay, kadibna dhiiggii markay ay ka daahirsatay ayay rabtaa inay qubaysato, markaas ayay waxay u qubaysatay labadoodiiba midkood bay u qubaysatay, midkoodii ama janaabadii u qubaysatay ama xaydkii ayay u qubaysatay. Kafaa waa u kaafiya canhumaa labadiiba waa ka kaafinaya oo halkaas qubays baa ugu filan. Waman iqtasala ruuxuu qubaysta maratan waaxidatan hal mar biniyati janaabati niya janaabo iyo wa jumcatin jumuco ayuu isjamciyey. Junub buu ahaa, jumcana waa la joogay, hal qubays buu qubaystay isagoo labadiiba u qasdaaya, janaabadina inay ka kor noqoto jumcana uu ku aado, qubayska jumcada u soo dhex gasho, xasala labadiiba way u soo xasilaya. Waman iqtasala qofkii qubaysta maratan waaxidatan hal mar biniyati janaabati janaabo niyadeed iyo wa jumcatin jumuco, xasala labadiiba waa u soo xasilaan. Aw niyati axadihima ama midkood ayuu niyeystay, midkood buu niyeystay, ama janaabuu niyeystay ama qosl jumcuu niyeystay, xasala kaasaa xasilaya duuna alaakhar kii kale u soo xasili maayo. Marka janaabadu iyadu waa isdhex gashaa, laakiin janaabadii iyo qosl jumuca isma dhexgelahayaan hadduusan niyeysan. Hadduu laakiin labada wada niyeysto labadiiba u soo xasilayaan.
Aw niyati axadihima, midkood ayuu ku gaabsaday, midkood niyadooda, xasala, kaas xasilaya, duuna alaakhar, kii kala xasili maayo. Faslun, fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay fi laqsaali almasnuuna, qubaysyada sunnada ah, yacni qubaysyada sunnada ah ayuu fasalkaana ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi: yusanu, waxaa la sunneeya, guslu ljumucati, jumcada qubayskeeda, walciidayni waguslu lciideyni, labada ciidood qubayskooda, walkusuufayni waguslu kusuufayni, labadii yani madoobaad, dayax madoobaadkii, qorax madoobaadkii qubayskooda ayaa la sunneeyaa. Walistisqaa'i, roobdoontii, gusl istisqaa'i ayaa la sunneeya in loo qubaysto. Wa min gusli lmeyti, meydka dhaqidiisa in laga qubaysto ayaa la sunneeya. Walmajnuuni min gusli walmajnuuni walmuqmaa calayhi, yacni qubayskii, wa gusli lmajnuuni, kii majnuunka ahaa qubayskiisa ayaa la sunneeya, iyo walmuqmaa caleyhi, kii la miyir daboolay, idaa afaaqa, hadday soo miyirsadaan. Walilixraami, xirashada xaji cumro la xarmanayana in loo qubaysto ayaa la sunneeyaa. Walidukhuuli makkata, maka gelideeda in loo qubaysto, almusharafati, makadii almusharafati la sharifay, sharafta loo yeelay. Walilwuquufi bicarafata, carafa istaageeda in loo qubaysto. Waliltawaafi, tawaafka in loo qubaysto. Wasacyi, sacyiga loo qubaysto ayaa la sunneeyaa. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahi, magaaladii nebiga in la galo in loo qubaysto ayaa la sunneeyaa. Wa min mashcari alxaraami, mashcar alxaraam in lagu qubaysto ayaa la sunneeyaa. Waa habe maalintii laga soo laabtay Carafa, laga soo laabtay habeenkaas marka Mina lagu hoyanayo, Musdalifa lagu hoyanayo ayaa mashcarulxaraamna meeshaas ayay ku taallaa. Wabilmashcar alxaraam, mashcar alxaraam in loo qubaysto ayaa la sunneeyaa. Wa halaaatun, ay wanudiba, waxaa la sunneeyaa, aqsaalun halaaatun, qubayse saddex ayaa la sunneeyaa, oo liramyi jimaari, buuraha tuurashadooda u sugnaaday, ayaama tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa ah oo maalinta ciidda ka dambaysa, saddexda maalmood ciidda ka dambaysa. Fasalkan marka qubaysyada sunnada ayuu maaragta ayuu uga hadlay. Qubaysyada sunnada oo uu sheegay qaar daliil baa ku sugnaaday, ku soo arooray, qaarna wax daliili kuma soo aroorin. Marka wuxuu yidhi: yusana, waxaa la sunneeya, guslu ljumucati, jumcada qubayskeeda ayaa la sunneeya. Ma waajiba mase waa sunno? Iyada khilaaf culummada u dhexeeya weeye. Marka inay sunno tahay ayaa madhabku qabaa, sidaas ayuuna sheekhu u sheegay. Yusanu, waa la sunneeya, guslu ljumucati, jumcada qubayskeedu, iyadoo waana daliilkeeduna waa sugan yahay. Waalciidayni wa gusli lciidayni, labada ciidood in loo qubaysto ayaa la sunneeyaa. Wax nebiga sal slam ka sugnaaday ma jiraan, laakiin asxaabta qaarkood sida Cabdullahi bni Cumar oo kale ayuu ka sugnaaday ciidulfitriga. Ciidul adxaagana waa looga qiyaas qaatay. Walkusuufayni, labada waqasl kusuufayni, labada dayax madoobaad, labada qorax madoobaad ayadana in loo qubaysto ayaa sunnaa. Waa kusuufkii iyo khusuufkii in loo marka iyaga wax daliila kuma soo aroorin, laakiin waxaa looga qiyaas qaatay jumcadoo kaleeto, oo maadaama jumcada ay sunno tahay, jumcaduna ay tahay meel dadku isugu yimaadeen, kusuufeynkuna ayaguna sidoo kale meel la isugu imaanay ay tahay, ayaa maaragta looga qiyaas qaatay. Walistisqaa'i, roobdoonta, iyaduna waa meel mujtamac la isugu yimid wey, laakiin wax daliil khaasa kuma soo aroorin. Maadaama laisku yimid, in laiskugu tagay meel laisugu tagay ay tahay, in loo qubaysto ayaa sunnaa, si aan dadku qofkaasi urkiisa iyo raaxadiisa aysan dadka kale u gaarin, in la qubaysto ayaa sunnaa. Wa min gusli lmeyit, meydka oo la dhaqana in laga qubaysto ayaa iyaduna sunno ah. Axaadiis daciifa kusoo aroortay, laakiin waa iyadana waxbaa kusoo arooray. Walmajnuuni, majnuunkii inuu qubaysto ayaa sunnaa, iyo walmuqmaa caleyhi, kii la miiri daboolay, idaa afaaqaa, markii ay soo miirsadaan. Iyadana waxaa laga qaatay nebiga sal ly slam fii maradi mowtihi hadba wuxuu odhanay: "War biyo ii shuba." Markaasaa la miir daboolay, markaa kadib uu "Biyo ii shuba" odhanayay ilaa inuu salaada usoo kacuna rabay. Marka qubayskaasi nebigu ma wuxuu u qubaystay yani muqmaa caleyhi, qofka marka la miir doola qubays laga rabaa, mase inuu ka helo fudayd iyo khifa inuu ka helo maadaama uu jiran yahay miyuu u qubaystay? Labada waa ixtimaal wey. Taas ayaa marka laga qaatay. Walilixraami, xarmashada xaji cumro la xarmanayo in loo qubaysto ayaa sunnaa. Nebiga ayaa waxaa ka sugnaatay marka uu xirmanayo inuu dharka iska dhigi jiray, inuu ixraamkiisa inuu maaragtay dharka iska dhigi jiray, dharkii tolnaa, kadibna uu qubaysan jiray nebiga waa ka sugnaatay. Walidukhuuli makata, maka gelideedana waa in loo qubaysto ayaa sunnaa, almusharafati, makadii la sharifay. Marka iyadana wuxuu ka sugnaaday Cabdullaahi bni Cumar ayuu ka sugnaaday, ayuu qubaysan jiray Bidituwa meel ayuu ku qubaysan jiray, markaas ayuu geli jiray Maka. Nabigana waa ka sheegi jiray inuu sameeyena waa ka sheegay. Walilwuquufi bicarafata, Carafa la istaagana ayadana waa la sunneeyaa. Maalinta Carafa la istaaga in loo qubaysto waa la sunneeyaa. Marka meelahan Maka gelideeda iyo Carafa iyo Carafa istaageeda hadda maantay waa yani suuragal inaysan ahayn bay u badan tahay, sababtoo ah Maka gelideedana Qofka waa la wadaayo, basas iyo baabuur baa lagu wadaa oo ikhtiyaar ma leh. Carafana waxa weeye musqulihii baaba dhib ka jira, oo qofka Maka yani Carafa inuu musqul galaaba dhib ka jirtaa, fayl loogu jiraa. Marka walilwuquufi bicarafata, walitawaafi, tawaafka inuu qubaysto, iyo wasacyi, sacyiga uu qubaysto markuu tawaafayo, sacyigana uu qubaysto. Walidukhuuli madiinati rasuulillaah, magaalada nebiga gelideed in loo qubaysto, waa Madiina in la galo, maadaama Maka ay sugnaatay Cabdullahi bni Cumar oo waa sunno weeye la yidhi, Madiinana sidoo kaleeto iyana waa looga qiyaas qaatay. Walidukhuuli madiinati rasuulillahi, madiinada rasuulka gelideedana in loo qubaysto. Wabilmashcari alxaraam, mashcari alxaraamna in lagu qubaysto, waa meeshii aan nidhi Musdalifa, habeenka loo soo hoydo, Musdalifa loo soo hoyanayo, halkaas subaxeeda in loo qubaysto, laanna waa majmac, waa meel lagu kulmayo wey. Wa halaaatun liramyi aljimaar, ay wanudiba, waxaa la sunneeyaa aksaalun halaaatun, qubaysi saddex ayaa la sunneeyaa oo liramyi jimaari, buuraha tuurashadooda loo qubaysto, buuraha dhagaxa lagu tuurayo, ayaama tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiq la yidhahdo, oo saddexda waa saddex maalmood oo ka dambaysa Ciidul Adxa ka dambaysa weeye. Maalmahaasna marka buuraha la tuuranayo in la qubaysto ayaa sunna ayuu yidhi. Kolley wax daliiloo khaasoo ku soo aroray ma jiro. Meel kastoo ijtimaac, yani dadku ku kulmahayaan, inuu qofku maaragta u qubaysto ayaa la sunneeyey, iyadoo looga qiyaas qaadanayo jumcada, maadaama jumcadu ay tahay maalin dadku ay kulmahayaan oo qubayskeedana la sunneeyey. Meel kasta oo dadka muslimiinta ku kulmahayaanna saas ayay sunno u tahay ayay leeyihiin, si maaragta qofka wax riixa la kahanayo, ur la kahanayo aan looga helin oo muslimiinta uusan u dhibin. Darsigeena caawana intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.